Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh, intii uu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam ku guda jiray gudashada xilkii uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay, kaasoo ahaa inuu dadka ugu soo yeero Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala, iyo sidoo kale uu gaarsiiyo risaaladii uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay, wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasallam la kulmay dhacdooyin badan oo aad u layaab badan. Arrimaha ugu layaabka leh ee uu la kulmayna waxaa ka mid ahayd dhacdadan hadda aan idiin soo gudbin doono oo aad maqli doontaan. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisada saxaabigii cabay dhiiggii Nabiga sala Allahu calayhi wasallam, iyo sababta uu sidaas u sameeyey, iyo wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi kadib markii uu cabay dhiiggiisa. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Markii uu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam bilaabay inuu dadka ugu soo yeero Islaamka, waxaa Nabiga rumeeyey oo saxaabadiisa ka mid noqday dad aad u fara badan. Waxaana saxaabadaas ka mid ahaa kuwo badan oo laasimi jiray Nabiga sala Allahu calayhi wasallam oo goor iyo ayaanba la joogi jiray, kuwaasoo Nabiga sala Allahu calayhi wasallam jeclaa in ka badan intii ay jeclaayeen ahalkooda iyo carruurtooda. Kuwa ugu caansan saxaabadaasna waxaa ka mid ahaa saxaabigan lagu magacaabo Cabdullaahi ibnu Zubayr radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, kaasoo lagu yaqaanay inuu aad u jeclaa Nabiga sala Allahu calayhi wasallam oo uu laasimi jiray oo uu u raaci jiray meel walba oo uu Nabigu aado sala Allahu calayhi wasallam. Wuxuuna saxaabigan sameeyey arrin uusan caqligu sawiran karin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam doonay inuu istoobo. Toobinku ama ixtijaamku waa in qofka dhabarkiisa ama korkiisa laga soo nuugo dhiig wasakhaysan kadib markii laga sarsaro meel dhowr meelood. Waxayna saxaabadu Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ku caawinayeen inuu iska toobo dhabarka. Markii uu ka dhammaaday istoobintii ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasallam u yeeray Cabdullaahi ibnu Zubayr. Markaas buu ku yidhi, yaa Cabdallaah, dhiiggan qaad oo ku soo daadi meel dadku aysan arkaynin. Markaas buu Cabdullaahi qaaday dhiiggii Nabiga sala Allahu calayhi wasallam si uu u soo daadiyo. Markii uu ka fogaaday Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ayuu Cabdullaahi dhiiggii afka saartay oo cabay. Kadibna dib ayuu ugu soo laabtay Nabiga sala Allahu calayhi wasallam. Markaas buu Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi, yaa Cabdallaah, maxaad ku samaysay dhiiggii? Markaas buu ugu jawaabay, waxaan geeyey meesha ugu fog ee aan isleeyahay waa ay ka qarsan tahay dadka. Markaas buu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi, miyaad soo cabtay? Markaas buu yidhi, haa. Markaas buu Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi, maxaad u cabtay dhiigga? Weylun linnaasi minka wa weylun laka min annaas. Riwaayad kalena waxay sheegaysaa inuu Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi, laa tamasaka annaaru abada, taasoo micnaheedu tahay weligaa dambe naar kuma taaban doonto. Wuxuu Cabdullaahi Allaha ka raali noqdee ku caanbaxay jirkiisa oo aadka u xoogga badnaa iyo hamigiisii aadka ugu weynaa cibaadada. Waxayna dadka qaarkii arrintaas u sababeeyaan in uu cabay dhiiggii sharafta badnaa ee Nabiga sala Allahu calayhi wasallam. Cabdullaahina ma ahayn qofka keliya ee cabay dhiiggii sharafta badnaa ee Nabiga sala Allahu calayhi wasallam. Maalintii dagaalkii Uxud markii la dhaawacay Nabiga sala Allahu calayhi wasallam, waxaa Nabiga daankiisa ka gashay daraf ka mid ah koofidii uu xirnaa oo bir ka samaysnayd.
Oo la socotay cambuurbireedkiisa, taasoo dhaawacday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam daankiisa, ilaa uu dhiig badan ka soo dareeray Nebiga daankiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna saxaabadii ka baqeen in birtu ay ahayd mid wasakhaysan ama mirir ah. Markaas buu saxaabi lagu magacaabo Maalik ibnu Sinaan, Allaha ka raali noqdee, nebiga dhiiggiisa ka soo nuugay meeshii uu ka dhaawacmay. Markii uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku amray in uu tufo dhiigga, waa uu diiday in uu tufo, wuuna liqay. Markaas baa lagu yidhi, ma waxaad cabaysaa dhiigga? Wuxuu yidhi, haa, waan cabayaa dhiigga rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi, qofkii dhiiggiisa iyo dhiiggayga istaabtaan naar ma taaban doonto. Maalik ayaa maalinkaas aad u dagaalamay ilaa uu ka shahiiday radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay isweydiinayaan, sidee bay saxaabadu sidaas u sameeyeen iyadoo uu Alle subxaanahu wa tacaala muslimiinta ka xarimay dhiigga? Jawaabtuna waxay noqonaysaa, waxay arrintaas ka mid ahayd khusuusiyaadkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, taasoo u gaar ahayd nebiga oo uu kaga duwanaa ummadda intooda kale. Nebiga dhiiggiisuna wuxuu ahaa dhiig daahir ah oo saafi ah. Nabigeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ahaa dhammaan khalqiga Alle sayidkooda iyo qofkii uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu jeclaa khalqigiisa. Sidaas darteeda ayay saxaabadu ugu bareeri jireen in ay cabaan dhiiggiisa si jirkooda uu ku milmo qayb ka mid ah nebiga dhiiggiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad u sii sheer garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.